بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 319aad ee ka mid ah min saxiixi Muslim raximah llahu tacaala. Waxaynu kusoo jiray kitaab albuyuuc. Buyuucda la yska reebay manhiyaadkayd baa soo socday, waxyaabihii sharcigu diiday maadaama ay koobnaayeen. Baabu taxriimi bayci rutabi bitamri ila fi lcaraaya. Wuxuu baab yahay taxriimu bayci rutabi, midho curdana iibintood inay mamnuuctoon la ogolayn, bitamri midho engegan lagu iibiyo, ilaa fi lcaraaya, geedihii la istabalcaareeyey ama laisu baneeyey mooye. Waxadaanii Muxamed bn Raaficin annaysaburi alqushayri qaala xadaana Xujayn bn Muhana Albaqdaadi qaala xadaana Leyth bnu Sacdin can Cuqayl ibni Khaalid ibnu Caqiil can Ibni Shihaab الZuhri can Saciid bn Musayib Almakhzuumi ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam naha, ummadda nabigu wuxuu ka reebay, can bayci lmusaabanati, riixriixidii beeceedii, walmuxaaqalati, iyo isla beerashadii, iyo walmusaabanatu. Waxaa weeye marka musaabanaya muxaaqalo isagaa fasirida wadaadka Saciida, rasuulkuna ka tabinhayaa sida marka muuqata ana rasuul naha. Walmusaabanatu miya an yubaaca, waa in la iibsho oo la gado, thamaru nakhli, timirta midhaheedii curdanka ahaa, bitamri, timir ingegan lagu gado qalalan dhulka taalla. Walmuxaaqalatuna waxaa weeye ee layska reeba an yubaaca, in la iibiyo, azarcu, dalagii beertii curdanka ahayd, masagadii jilicsanayd ee curdankeeda ama canoolaha ahayd, bilqamxi, qamadi ingegan lagu gado. Sida loo diiday timir curdan ah in timir ingegan lagu gado, sidoo kale waxaan la ogoleen badar curdana ah ama jilicsan oon bislaanin in lagu iibiyo badar bislaadiyo masaga dhulka taalla, oo adoo qamadi ama geley ama bariis qoyan ku iibiya mid ingegan oo qalalan oo jawaankiisa ku jira. Walmuxaaqalatu lisu diida waxaa an yubaaca, in la iibiyo, azarcu. Zarc waa maxay? Waa thamaru zarci, thimaaru xubuubu zarci baa loo jeedaa, dalagii midhihiisa in la iibiyo bilqamxi, qamadi ingegan lagu iibsho. Waxaa kaloo laisu diiday wastikraa'u lardi, dhulka in la kidheeyo, bilqamxi, masaka mucayan lagu kidheeyo. Waa inaad tidhaahdo: "Hebelow, dhulkan aan kaa kidheeyey, beertan anuu aan iska leeyahay, ka shaqayso, wixii ka soo baxa waxaan ka rabaa 100 jawaan, waxaan ka rabaa 100 kiilo, waxaan ka rabaa hal tan." Idan dhulka waa la kidhaysan kara, waa in lacag lagu kidhaysto. Dhulka adaan kaa kidheeyey, ama beer ama masage ku abuuro ama qudaar ku abuuro ama dalag kale ku beero ama caws ku beero, aday kuu taalla, ama lo'da ha kuu daaqdo, taas waa la ogolyahay lacag haddii lagu kidhaynayo. Waxaa kaloo la ogolyahay inaad tidhaahdo: "Dhulkan waan kaa kireeyey, waxaan kaa kireeyey, wixii ka soo baxa yaa waxaan leeyahay 10%, 20%, 5%, 1%, thuluth, khumus, ruuc baan leeyahay." Yacni barsanti in lagu xisaabtamo, boqolley oo markaa mudaaraboo kaley noqonaysa, waa bannaanya. Ninkana xooggii buu keenay, aduguna xoolihii baad leedahay, taana waa la ogolay. Talidida waatee waa inaad tiraa: "Dhulkan baan kaa kireeyey, waxaana kaa kireeyey inaad abuurto ood ka shaqayso ood wax ka soo saarto, wixii ka soo baxana anugu wax mucayan oo go-onoo bar dhaban baan kule oo ah oon barsanti ahayn, oo ah 10 jawaan, 5 jawaan, 100 kiilo, 200 kiilo, 20 kiilo." Ma fahanteen? Taa wayta la diidan yahay, maxaa yeelay waa qarar weeye, waa qarar. Laakiin haddaa wixii ka soo baxaan percentage le haddaad tidhaahdo, waxaa laga yaabaa inuu 10 kiilo ka soo tobanka waxaad ku leedahay 1% waxaad ku leedahay 2%, wixii baad leedahay. Laakiin haddaad tidhi meesha wixii ka soo gaa waxaan ku leeyahay 100 jawaan, 100 jawaan keliya soo gada, maxaa la samay? Adoon baa qaadan, aniga xooggayga aw, rafaadkayga aw, waxaan xoologeliye aw. Yani wax mucayan lama ogolo. Haddii la wada khasaari, ha la wada khasaaro, sida mudaarabada marka la isku daro xoog iyo xeelad iyo xool la isku darsadoo kale. Haddii la faa'iidana ha la wada faa'iido, laakiin ruux keligii inuu faa'iido ruuxna khasaaro lama ogolo. Wastikraa'u lardi, dhulkii in la kireeyana waa la diiday, lagu kireeyo bilqamxi alkhaariji minhu, masage asaga ka soo baxayso mucayana. Qaala wuxuu yidhi marka Ibnu Shihaab azuhri: wa akhbaranii Saalim bni Cabdillaahi baa xadiidka ii tabiyey, can rasuulillahi iiga tabiyey sal alay wasalam, annahu qaala, nabigu inuu: laa tabtaacu thamara, midho curdana yaan la iibinin, xataa yabduwa salaaxuhu, ilaa uu muuqdo bisaylkiisu. Walaa tabtaacu thamara, midho jilicsanoo curdana yaan ha ku iibina, bitamri, timir ingegan ha ku iibinina. Laba xadiidoo mursalow sheekhu keenay. Ka mursalkii hore waa mursalu Saciid Musayib can rasuuliillah. Marka maraasiilu Saciidna waa sixaax cinda almuxadisiin, xataa shaaficiyada oo maraasiisha xogo aan aysan isku fiicnayn way xujaystaan. Iyadoo sidaa tahay, Muslim waxaa la isku ogaa xadiid marfuuco musnad inuu keeno.
Mawquufaad iyo maraasiila kitaabkiisa uu ka ilaaliya la isku ogaa, sidoo isagoo ballan qaaday. Maxaa markaa uu saaka uu mursalka ugu bilaabay? Waxaa leey mursalka asaga waa musnadun fi saxiix Muslim, isagaa isnaadiyey min xadiisi Suhayl ibn Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu buuba xadiidkan mursalka ku wasliyey ama ku isnaadiyey. Sidoo kale wuxuu kaloo ku yimid min xadiidi Saciid bn Mina wa Abi Zubayr kilaahuma can Jabir can Rasuulillah. Marka labada ariiqba, midkan Saalim can Cabdillaahi can Rasuulillah iyo midka Saciid can Rasuulillahi, labadu waa musnadaani fi saxiixi Muslim. Qaybna waynu soo maray, qaybna wayba iman doonaan. Kilaahuma min xadiidi Abi Hurayra walaakharu min xadiidi Jaabirin. Kan dambe ee marka Saalimna Muslim baa waslin doona ama isnaadin doona min ariiqi Ibni Cuyaynata can Izuhriy can Saalimin can abiihi can Rasuulillah. Bukhaarina wejkaasuu ku wariyaa. Marka tafsiirka fiican ee ku jiro u doortay labadan mursal ee uu ku fasiraayo musaabano iyo muxaaqalo iyo istiqraa'u lardi. Amaa labada xadiidba iyagoo musnad ay iman doonaan, qaybna waanu soo maray. Imaamku wuxuu uhi wa qaala Saalim, Saalim bni Cabdillahi mar kale wuxuu ihi, yani sanadka hore wey, bisanad saabiq can izuhriyi can Saalim wey, can izuhriyi can Saalim. Wa qaala wuxuu ihi Zuhri can Salim: akhbaranii Cabdullaahi abi Cabdullahi bni Cumara can Zayd bni Thaabitin radi Allahu tacala canhuma ana rasul lah sal lay slam rakhasa. Yani Cabdullahi bni Cumar baa saaxiibkii oo Zayd bnu Thaabit oo sheekhiisa wax ka waranayo, saxaabi kale ah. Can Rasuulillahi buu ka tabiyey Zayd xadiidka anahu suubanuhu rakhasa, inuu rukhseeyey bacda dalika, bacda annahyi, lianna arukhsata laa takunu ila bacda almanci. Rukhso goormay timaadaa? Marka horaan wax laguu diiday, wax lagaa reebay, lagaa hor istaagay, marka wax laguu fasaxo ayaa rukhsa la yidhaahdaa. Rakhasa, wuxuu u ruqseeyey ummaddii bacda dalika, bacda annahyi asaabiqi, fii beyci alcariyati, geedihii la ismaaliyey ama laisu baneeyey ayuu baneeyey nabigu uu ruqseeyey muslimiinta, birutabi aw bitamri, in lagu iibiyo rutab ama timir lagu iibiyo. Yacni geedo timira oo dhowra oo curdan ku yaallo in curdan kale lagu iibsado ama timir ingegan lagu iibiyo lilxaajati ayuu ruqseeyey. Waynu gaari doonaa waxa laga wada cariyada. Walam yurakhis, muuna nabigu ruqsaynin fii hayri dalika, waxaan intaa ka ahayn. Laba midhoo isku jinsi ah oon la hubin inay isla eg yihiin lama ogolo. Hal meelun baa la ogol yahay, beycu lcaraaya. Alcaraaya waa jamcu cariyatin, ka daxiyatin wadaxaaya wahadiyatin wahadaaya. Waxaa macaani badan baan laiskugu khilaafay waxa laga wada, ilaa shan qowl baa ku jirta. Qowlka u ron waa maxay? Waa in adugu aan geeda curdan iyo timir uusan kuu bixin, oo timirta sanadka hore bes aad haysatay, goosarada ay ingegnayd, aad u baahato marka midho curdana inaad isticmaasho. Ninka beerta labaad u imanaysa, waxaad leedahay: nin dhowrkaa geed wixii ku yaalla ee curdankaan rabaa, ama busr iyo balxi baan ku rabaaye, ama yacyacood baan ku rabaaye, qiyaas waxaa ka soo gihi hadday ingegto 10 goosaradood, 10 goosaradood timira waa taqaado, geedahana iiga wareega, carruurta ay mudmuudsatee, curdankaasaan rabaaye. Kaa wey kala fasaxay. Marka waa maxay? Waa beycu rutab tamrin bitamrin oo isku jinsi ah, midna uu qoyan yahay, midna uu qalalan yahay, xaggana aan la hubin inay isla ekaan doonaan. Maxaa yeelay waa kii nabigu soo diiday, ayanqusu idaa markuu ingega ma nusaamaya? Nacam, falaa idan, waa kii nabigu yidhi. Asal marka ma bannaano. Waa beycu shayin bishayin ribawiyin oo isku jinsi ah oon la hubin inay isla ekaan doonaan. Waljahlu bilmumaahalatina ka xaqiiqati alcilmi bilmufaadala. Marka dhankaa riba kaga jirta. Ribadan waa laba qaybood: riba maqsuuda iyo riba wasiila ah. Riba nasii'a waa muxaramun lidaatihi, ama riba alfadli waa muxaramun ligayrihi. Maa xurima sadan lidariicati ubiixa lilmaslaxati araajixa, qaacida sharciga ah. Wixii loo xarimay sadan lidariica, mararka qaarkood baa loo fasaxaa lilmaslaxati araajixa. Ayib, howlaha marka shareecadu qaacido ay ku badan tahay wey. Marka dantaa yarta ee timid ee xilligaa yarka taagan ayaa loo fasaxay, wixii kaleo dhan waa xaaraan. Macnaha wey macnaha meesha ku jira, waana iman doona isagoo faahfaahsan xadiidku. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Naaficin can ibni Cumar can Zayd bni Thaabitin radi Allahu tacala canhu ana rasul sal l slam rakhasa, nabigu wuxuu u ruqseeyey, waruksatu laa takun ila bacda almanci baynu soo nidhi, wa hada cinda ahli ilcilm, lisaaxibi alcariyati, geedihii dhowrkaa ninkii lahaa, an yabiicaha, inuu geedihii iibiyo, bikharsiha, qadarkeedu ku iibiyo, oo min atamri timira, bikharsiha qadarkeedii ishaa laga qiyaasa. Hadee wixii lama beegi karo, lama miisaami karo, geed buu ku yaalla, waa midho geed ku yaallo qoyanoo curdana weeye. Laakiin ragga beeralayda yaa qiyaasiyo timirtaas geedka ku taallee qoyanoo curdankaa hadhow haddii maxaa ka soo go'i kara, ishaa lagu dhufo, waxaa lagu qiyaasi 10 kiilo ama 10 goosarood ama hal tan.
Ayib, ama 5 wisqi ama 1 wisqi inteeda in la ego marka timir ingegana lagu iibinayo. Rakhasa, wuxuu u rukhseeyey lisaaxib alcariy, geedihii dhowrkaa ninkii la siiyey ama la maaliyey ama laga iibiyey ama iska laha ee milkiilaha ahba beerta, an yabiicahaa, inuu gado, bikharsi ay biqadriha, qadarkeedii lagu qiyaasid weeye, oo min atamri, timir oga qadar ah, timir ingegan. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Sulaymaan ibnu Bilaal altaymiy can Yaxya bni Saciid Alansari, Yaxya bnu Saciid bnu Qays Alansari almadani, أخبرني نافع مولى بن عمر أنه سمع ابن عمر رضي الله عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما يحدث، asagoo sheegayuu maqlay mowlihiisa, أna Zayd bna Thaabitin xadatahu ana rasul sal slam rakhasa, nabigu wuxuu ruqseeyey, fii bayci alcariyati, ay fi lcariyati, fii bayci thamari alcariya, fii bayci thamari الnakhli bay ka dhigan tahay. Rakhasa, nabigu wuxuu u ruqseeyey, fi lcariyati ay fii bayci thamari alcariya, geedihii dhowrkahaa midhahoodii in la gado, yaakhudha uu qaadana, yashtariha ahlulbeyti, qolyaha ahlulbeytkaa qaadanaya baahnaa, ay lmuxtaajiin. Maxay u baahan yihiin? Curdan bay rabaan. Maxay ku qaadanayaan? Bikharsiha, qadarkeedii bay ku qaadanayaanoo tamran, timir ah, qadarkeeda oo timir ah bay ku gadanayaan, ayagaa dhiibaya. Ya'kuluuna, cariyada waxay cunayaan rutaban, ayadoo curdana, rutabkaasay rabaan iyo caycoodkaas ma rabaan timirtii ingegnayda weyneyd ee horaanba lagu soo daalay, sanad lasoo isticmaalayay. وxadaanaa, waxaa kaloo xadiidka noo tegay Maxamed Muhana Abu Muusa Albasri qaala xadaana Cabdulwahaab, yacni ibn Cabdilmajiid Athaqafi, qaala samictu Yaxya bn Saciid Alansari yaquul akhbaranii Naaficun bihada lisnaadi, buu ku wariyay Cabdulwahaab xadiidka, milahu mila xadiidi Sulaymaan ibn Bilaal. Sulaymaan Bilaal baa xadiidka ka qaadanaya can Yaxya bn Saciid Alansaari, haddana marka Cabdulwahaab baa mutaabiceeyey. Waxadaanaahu Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym bn Bashiir Asulami buu ujeedaa can Yaxya bni Saciid Alansaari bihada lisnaad, hayra hase yeeshee annahu qaala, Hushaym wuxuu yidhi fii riwaayatihi: waalcariyatu miyaad rabta? Cariyadu waxaa weeye in badan lagu soo celiyey, annakhlatu waa geed timira, tujcalu la siinayo lilqowmi, qolyaa la siin oo lagu wareejin, fayabiicuunaha ee fayashtaruunaha, waxay ku iibsanayaan. Itlaaqu lbayci cala ashira washiraau cala albeyc waa soo maray. Fayabiicuunaha, waxay ku iibsanayaan, bikharsiha, qadarkeeda oo tamran, timir ingegan ah. Fii nusakhi bacd Albukhaari waxaa dhacay, fii bacdi nusakhi Albukhaari waxaa dhacay: alcaraaya nakhlun kanat tuuhabu lilmasaakiin falaa yastatiicuuna an yantadiruu biha, rukhisa lahum an yabiicuuha bima shaau min altamri. Asal saasay ahaan jirtay. Ayib, dhowgeedoo timiraa la siinayaa marka war intaas idinku isticmaala, beerta wax kale idama siin karee, jibaalkaas ama tacabkaa wixii ku yaalee timira qaata. Qolyihii la siiyey ee masaakiinta timirtu intay ka bislaan ma sugi karaan, way degdegayaan, danbaa haysa, iyadoo curdanaan loo fasaa inay iibsadaan oy anagoo kale iga iibiyaan oo iga iibiyaan timir ingegan. Marka dantaas baa keeni jirtay, saasaa loo fasaxay. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya akhbaranaa, cafwan, xaggeen maray? Waxadaanaa Maxamed bnu Rumxin ibn lmuhaajir xadaanaa Alleyth bnu Sacd can Yaxya bni Saciid Alansari can Naaficin mawla bni Cumara can Cabdillaahi bni Cumara xadaanii Zayd bnu Thaabitin radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal lay slam rakhasa, ummadda wuxuu u fasaxay, fii bayci alcariyati, fii bayci thamari alcariya, fii bayci thamari الnakhli aw الnakhlati bay ka dhigan tahay, bikharsiha ay biqadriha wa takhmiiniha, qadarkeedii ilku qiyaaskeeda lagu iibiyo, tamran oo timir ah. Qaala Yaxya, wuxuu ibnu Saciid markuu fasirayey, alcariyatu waxaa weeye an yashtariya arajulu, ninku inuu iibsado, thamara nakhalaati, dhowr geedoo timira midhahoodii curdankaa, liicaami ahli, liicaami ahlihi, ahalkiisa quudintiisa buu u iibsanayaa, rutaban, ayadoo curdan inay cunaan, bikharsiga, qadarkeediibuna ku qaadanaya, oo tamra, timir ingegano waaweyn ah. Waxadaana Ibnu Numayrin baa noo tabiyey xadiidka, Muxamed weeye, xadaana abi abina wa Cabdullah, xadaana Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari xadaanii Naaficun mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can Zayd bni Thaabitin ana rasuul allahi sal lay wasalam rakhasa, ummadda wuxuu u fasaxay nabigu, fii bayci alcaraaya, fii bayci thamari alcaraaya, an tubaaca, in la iibiyo, bikharsiha, qadarkeeda lagu gada, kaylan oo beeg ah. Qadarkeedu waa qadar la yaqaano intuu dhan yahay, inta kiilo uu yahay, inta goostaroodo, inta wisqi uu yahay. Kaylan iyadu way beegan tahay, waxaa beegan midda dhulka taalle timirta, ama tan kale isha laga qiyaasahaya. Labada qiyaasoodoo midna la hubo, midna la qadaray oo la qiyaasay baa laisku iibinaya lilxaajati.
وxadثna المثنى أبو موسى البصري قال xadثna yaxya بن سعيد الأنصاري can Cubayd illah bihada alisnaadi buu ku tabiyey. Wa qaala wuxuuna Yaxya bnu Saciid ama Ibnu Muhana markanu dambe soo kordhay an tu'khada in la qaato bikharsiha, meesha ahayd an tubaaca bikharsiha baad soo martay mar dhoweyd, haddana an tu'khada, an tushtara in la qaato way bikharsiha qadarkeedii lagu qadaray, inta kiile lagu qadaray in la eg lagu iibsado. وxadثna Abu الربيع الزهراني وأبو كامل الجحدري قال xadثna xamaad بن زيد وxadaثnihi Cali بن Xujr بن Yaas الsacdi xadaثna Ismaaciil بن Ibrahim بن Culaya kilaahuma Xamaad iyo Ismaaciil can Ayuuba can Naaficin, Ayuuba Sakhtiyaani, bihada isnaad sanadkaadaad soo maraysan hadee Naafic can mowlaahu can Zayd bni Thaabitin ana rasul lah sal ly slam rakhasa, wuxuu ummadda u ruqsayey u fasaxay fii beyci alcaraaya bikharsi ay bitaqdiiriha lagu qato lagu iibsado. Xadaana waxadaana Cabdullahi bn Maslamata bnu Qacnab Alqacnabi xadaana Sulaymaan yacni bn Bilaal Ataymi can Yaxya wahuwa bnu Saciid Alansaari can Bushayr bni Yasaar Alansaari. Waa inagii soo maray fi lmuqadima, kullu raawi kastoo Bashiir la yidhahdo Muslim ku yimaada waa Bashiir oo musama ah oo maxaa ba'da la kordhabaya Bashiir, ba'da koobaad waa la kordhabi, shiinkana waad hoos dhigaysaan, Bashiir weeye. Ilaa rajulayn, laba rajul mooyeen. Ninka koobaad waa maxay? Waa ninkan, waa Bushayr ibnu Yasaar, Bushayr ibnu Yasaar. Ninka labaadna waa Bushayr ibnu Kacab. Bushayr ibnu Kacab iyo Bushayr ibnu Yasaar mooyeen, kullu Bashiirin fi saxiix waxaa weeye waa sidii aad taqaaneen Bashiirka ah. Ama musaqarku waa labada wadaad keliya, Bushayr ibnu Yasaar Alansaari iyo Bushayr ibnu Kacabin. Bushayr ibnu Yasaar marka Sulayman Yasaar walaalkii ma aha, ninkii fuqaha sabca ka tirsanaa toddobada kuma jire, waa wadaad kale. Can bacdi asxaabi rasul sal l slam, asxaabta Nabi Maxamed qayb barh ka miduu ka warinaya Bushayr xadiidka oo min ahli daarihim, xaafadoodii ah. Asxaabtii Nabi Maxamed qaybo ka mida oo isku xaafad ahaayeen yuu xadiidka ka warin. Min ahli daarihim ay min ahli maxillatihim baa loo jeedaa. Waa nimankii reer Bani Xaarita, ansaarta in ka dhashay weeyo, saxaabadii ka dhalatay, ka Raafic ibnu Khadiij, isaguna waa mowlahoodii. Bushayr baa wuxuu yahay ibnu Yasaar waa mawla Bani Xaarithata Alansaari. Marka min ahli daarihim, min ahli maxillatihim wa xaaratihim. Ayib, minhum raggaa saxaabada ah ee isku qoyska ahayn ama isku xaafadda ahayn waxaa ka mid a Sahl ibn Abi Xathmat Alansaari oo saxaabi sagiira, shahida Uxudan walxudaybiyata walmashaahida kullaha. Weliba maalinkii Uxud u dhachayay Nabi Maxamed waddooyinka Uxud ninkii tusahayay buu ahaa. Marka waa saxaabi jaliila. Niman baa ku sheegay inuu markuu nabigu dhiban hayayba uu 8 jir ahaa, waana khata hawsha ayada ah. Saxaabi weyn buu ahaa. Ana rasul lah sal lay slam naha, ummadda wuxuu ka reebay can bayci thamari bitamri, can bayci thamari, midho curdana in lagu iibiyo jilicsan, bitamri, timir adag. Wa qaala wuxuuna yidhi dalika ariba, midka waa ribo. Maxaa yeele laba shay oo isku jinsi ah oo ribo ay wada gasho oon la hubin isla ekaashahooda, markaas ribaa soo dhumanaysa. Tilka taasi waxaa weeye almusaabanatu, musaabana la yidhaahdaa. Musaabano marka waa almudaafaca asalkeedu. Maxaa nin walba hadhow marka la iskhilaafo oo wixii lagu qiyaasay uu noqon waayo, ood ku qiyaastay 10 wisqi ku qiyaastay oy 9 wisqi noqoto ama 8, anna aad iga qaadatay 10 wisqi oo xayayuguna fayow, hadhow muran baa iman. Min azabni wahuwa adafcu waalmukhaasamatu, isjiidjiidkaa la yidhahda asalkiisi. Ilaa annahu hase yeeshee annahu rakhasa, ummadda wuxuu u fasaxay taas iyadoo ribada riba alfadli ah, tilka ariba ay riba alfadli weeye tilka almusaabanatu. Ilaa annahu rakhasa, nabiga waagda Maxamed wuxuu u ruqseeyey fii bayci alcariyati buu ruqseeyey, oo maxay tahay? Annakhlati wannakhlatayn, hal timira waxa ku yaalla ama laba geedoo timira waxa ku yaalla, ya'khuduha ahlulbeyti, oo ahlubeytku ay qaadanayaan. Maxay ku gadanayaan? Bikharsiha, qadarkeeda oo tamra timir ingegana, ya'kuluuna ay cunahayaan, rutaban, curdan ahaan bay ku cunahayaan, curdan ahaan bay ku rabaan. Hadday ka rabaan inay ku cunaan timir ahaan waa xaaraan, lama ogolo, mamnuuc weeye. Hadday rabaan hadhow inay timir ahaan ku cunaan waa mamnuuc. Xaajadii loo fasaxay, lianna alxaaja tuqadaru biqadariha, almustatna min alasli laa yuqaasu calayhi, wahadi alqaacida alusuuliya. Asal wixii laga soo reebay laa yuqaasu calayhi ila ma shaaraku fi lcila, hada alqaacida alusuuliya. Cariya waxaa laga soo reebay, waxaa laga soo qaacidat riba alcaama fii bayci ribawiyi biribawiyi min jinsihi baa laga soo reebay. Wlmustatnaa min alasli laa yuqaasu calayhi ila ma sharaku fi lcila. Saa darteed lama ogolo Waxaa lala fasaxay miro rutab ah inaad iibsato qadarkiisa oo timira ku iibsato, rutabnimona aad ku cunto curdannimo. Haddaad dhahdo waxaan ku cunahaya, waan sugi intay ka bislaan, hadhow markay bislaataan raba, waa xaaraan. Leanna waxaa lagu fasaxay inaad curdannimo ku cunto lilxaaja. Timir kale marka inaad ka sii dhigto lama ogolo. Walmustatna min alasli laa yuqaasu calayhi ila maa sharaku fi lcilla, ama alxaaja tuqadaru biqadariha. Ayib, ama shayga khilaafu lasli ah yuqtasaru calaa mawridihi baa la yidhahdaa. Shayga khilaafu lasli, asalka khilaafsan, yuqtasaru calaa mawridihi. Ayib, saxaabiga Ibn Abi Xathma ah magaciisu Cabdullahi ibnu Saacida loo badan inuu yahay, Cabdullahi ibnu Saacida la yidhahdaa. وxadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Leyth bnu Sacdin وxadaثna ibn Rumx Muxamed أخbarana Leyth bnu Sacd can Yaxya bni Saciid Alansari can Bushayr ibn Yasaar Alansari can asxaabi rasul lah sal slam anahum qaaluu rakhasa rasuul allah, rasuulka ilahi wuxuu u fasaxay saxaabada iyo dadka masaakiinta ahlu tabareedka ah fii bayci alcariyati, midhihii curdanka in la iibiyo, bikharsiha, qadarkeedii iyo wasankii kiilada lagu iibiyo, tamra oo timir ah. Xadaanaa Maxamed Muhana, cafwan, waxadaana Maxamed Muhana. Xadiidka horead soo marteen, yani ladaa'if isnaadiya ku sheegaan xufaadu markay xadiidka sharxaya. Nawawi wuxuu tilmaamay xadiidka horeed soo marteen sanadkiisu dhammaanta ragga ku jira waa madaniyiin, kulluhum waa madaniyiin, xataa saxaabiga Zayd bnu Thaabit ibnu Cumar, ansaarta laguu sheegahayay ee reer Bani Xaarida, kulluhum waa reer Madiino. Waana naadir hawsha inay dhacday fi Saxiixi Muslim. Ama laakiin waxaa ku badan riwaayat alkuufiyiin can alkuufiyiin ila aakhirihi, waxaa ku badan riwaayat albasriyiin baa ku badan. Ama riwaayatu ahli Madiina min albidaya ila nihaaya inay noqoto waa naadirun. Ayib, awalkayna kusoo marray waxaa ka mid a saddex ansaariyiin oo reer Madiina isdaba taaganba, bacdum can bacdin. Waayo Yaxya bn Saciid Alansaari waa madani, Yaxya ibnu Saciid ibnu Qays Alansaari waa madani, Bushayr ibnu Yasaar oo sheekhiisa waa madani, saxaabigo Sahl ibn Abi Xafmata waa madani, reer Bani Xaarisa ah. Waxaa ku jira in magacyaasha laisku khaldi karo uu ninka raawigaya, sheekha ee mualifka ama mumliga xadiidka yeedhinaya ama mustamliga ay caddeeyaan. Waxaad soo arkaysay Sulaymaan yacni ibni Bilaal asagoo leh Yaxya wabna Saciid Alansaari. Yani waa maxay jumlada ictiraad? Waxaa iskale mualifka, ma laha sheekhii xadiidka kuu tabiyey. Cinda aladaa ama taxamul inaan laguu sheegin baa laga yaaba, cinda taxamul inaan laguu sheegin oo sheekhu ku dhaho xadathanii Sulaymaan, xadathanii Yaxya uu ku yidhaahdo. Laakiin adugu maadaama aad goobjooga wixii aad garanayso, xirta iyo ninka dambe aad u tabin aad ka baqay inuu ku khaldamo, raawiguna aad garan, waa la sameeyaa. Bukhaari wuu sameeya, xufaad o dhan baa sameeya, Muslim way ku badan tahay hawsha ayada ah. Waxaa ka mid a dabdi bay yaa ku jiro in la xarakeeyo. Waxaa loo jeeda ninku isuu yahay Bushayr ibnu Yasaar, saan loogu khaldamin, Bashiir loogu khaldamin. Ayib, waxaa ku jira riwaaya taabiciin can taabiciin, way ku badan tahay. Marka daa'iftaas buu aad iyo aad u sharxay Nawawi, ilaa intaasuu hadda ka tilmaamay, lakin way ka badan tahay. Waxaa ka mid a uu tilmaamay in saxaabo badan iyo culamo badan haddaad wax ka wariso, xaggana aad rabto inaad soo gaabsato, aad wada tirin karin, inaad laba iyo halka sheegi karto. Culamo badan baan ka maqlay hawsha ayadaa, waxaa ii fadwooday culamo fara badan. Waxaa ka mid a hebel, waad ka tegaysaa, inta kalena waad ka tegaysaa. Hadda muxuu yihi saxaabigu, wuxuu yihi ish, cafwan, ninka la yidhaahdo Sahl ibn Abi Xathma muxuu yidhi asxaabu rasuulillah? Bushayr ibnu Yasaar muxuu yidhi? Bacdu asxaabi rasuulillahi min ahli lmaxalla ii sheegay, minhum Sahl ibn Xathma ka mid ahaa. وxadaثna Maxamed Muثنى Abu Musa Albasri qaala Isxaaq bnu Ibrahim ibn Rahuya saaxib lmusnad, imaamkii Khuraasaanigaha, wabn Abi Cumar Maxamed ibnu Yaxya bn Abi Cumar Alcadani baa la yihahdaa, waa sheikhu Muslim. Jamiican raggaas si wada jira waxay xadiid ka qaateen can Athaqafiyi Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi. Qaala wuxuu yihi Cabdulwahaab: samictu Axmed Saciid Alansari yaquul akhbaranii Bushayr ibnu Yasaar can bacdi asxaabi rasul sal slam min ahli daari, oo kamida min ahli maxilatihi wa xaaratihi, ay isku xaafad ahaayeen, ama min ahli daari wa min ahli beytihi, qolyuhu asagu marka mawlaha u ahaa ama uu ka dhashayba. Ana rasul sal slam naha, ummadda waa ka reebay. Fadakara Cabdulwahaab wuxuu sheegay bimili xadiidi Sulaymaan ibni Bilaal ataymi soo marteen, can Yaxya uu ka waranayey, hayra hase yeeshee ana Isxaaq Raahuy oo sheekhu Muslim ah wabn Muhana oo sheekhiisa jacala waxay yeeleen makaana ariba azabna, tilka ariba soo nabiga ma dhihin tilka azabnu ayay dhaheen meeshay dalika ariba, cafwan, Dalika ariba ay dalika azabnu. Wa qaala Ibnu Cumar asagu wuxuu yidhi arriba buu ku gaabsaday oo asalkiiba asagoo ku gaabsaday oo muusan dhihin dalika ariba, dalika azabnu muusan dhihin. Azabnu addafcu walkhusuuma. Waxadaanaahu Camra Annaaqid wabnu Numayrin. Soo laftii hore maydan soo marin xadiidkood garanaysaanoo uu soo yidhi nabigu dalika ariba wa tilka almuzaabana, tilka almuzaabana. Lafdigaasay shuyuukhdiis Muslim iskugu khilaafeen yuu rabaa inuu kala sooco sin iyo saad waa la kala sooca. Hawshaana Muslim hadda xariif buu ku yahay. وxadثnاه cمr الناqd بن numayri قال xadثna سفيان بن عيينة عن يحيى بن سعيد الأنصاري عن بشير بن يسار الأنصاري عن سهل بن أبي حثمة الأنصاري الحارثي عن النبي nabigu ka tabiyey xadiidka naxwa xadiiثihim ay saaqa Sufyaan bnu Cuyaynata isagaa mutaabica, isagaa hadda ku soo koray raggii xadiidka ka qaadanayay can Yaxya bni Saciid Alansaari. Saaqa Ibnu Cuyayna wuxuu kaxeeyey naxwa xadiiثihim, xadiid aljamaca waad soo marteen haddee Yaxya xadiidka ayaa ka soo qaatay Cabdulwahaab Athaqafi can Yaxya waad soo marteen. Waxaad soo marteen oo kale Sulaymaan Bilaal Ataymi can Yaxya baad soo marteen. Waxaa hadda u dambeeyey Sufyaan bnu Cuyaynata can Yaxya. Ayib. Qaala wuxuu yihi imaamku xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata saaxib almusanaf walmusnad waxasan Alxulwani, Xasan bn Cali Alxulwani, Abu Muxamed Albaqdaadi Almaki, qaala xadaثna Abu Usamata Xamaad bn Usamata Alhashimi Alkufi can Alwaliid bn Kathiir Alqurashi xadathanii Bushayr ibnu Yasaar mawla Bani Xaaritha. Waa lagu sheegay ninka marka inuu yahay ansaarnimadku iyo xaarithiyadu in loogu tirinaya ay xoreeye mawla citaaqati. Ana Raafic bna Khadiij waa kan ragguu qarinaya dawlaha can bacdi asxaabi rasuulilah, saxaabigana ka mida. Ana Raafic bna Khadiij Alansaari wa Sahl bn Abi Xathmatu adeerkii adeernimo ugu aadan xadaa waxay u sheegeen Bushayr ana rasul lah sal lay slam nahaa can ilmusaabanati. Musaabana maxaad ahayd? Athamari bitamri, athamari midho curdan in lagu iibiyo, bitamri timir ingegan lagu gado, ilaa asxaaba alcaraaya qolyaha geedaha la maaliyey waxaan ka ahayn. Fainahu warya shaniye qad adina ama fainahu subanuhu qad adina lahum hawsha wuu u fasaxay lilxaajati. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata bnu Qacnab Alqacnabi qaala xadaثna Maliku وxadaثna Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Yaxya cafwan, Abu Bakr Annaysaburi Alqushayri, wallafdu lahu lafdiga asagaa iska Abu Bakr Annaysaburi Atamiimi, wallafdu lahu lafdigana asagaa iskale aan sheegi doono. Qaala wuxuu yihi markaa Yaxya bnu Yaxya: qultu limaalikin waxaan ku yihi xadathaka Daawud bn Xuseyn Alqurashi Alhaashimi can Abi Sufyaan mawla ibn Abi Axmed Wahab baa magaciisa lagu sheegay wadaadka Abu Sufyaana. Nimanna waxay dhaheen may waa Qazmaan, waana siduu rajaxay Qacnabi baa sheegay fii kitaabi Sunan Abi Daawud bayna kusoo maray. Qacnabi baa wuxuu yihi ninka magaciisu Abu Sufyaana waxaa la yidhahdaa Qazmaan baa la yidhahdaa, waana mashhuuru bikunyatihi, magaciisa lama yaqaano, wadaadaba maro yidhi magaciisu waaba Abu Sufyaanka qudhigiisa, kunyatuhu ismuhu wasmuhu kunyatuhu, laakiin sida sawaabka ama waa Wahab ama waa Qazmaan, walmashhuuru annahu Qazmaan. Abi Sufyaan can Abi Sufyaan mawla ibn Abi Axmed, wuxuu mawla u ahaa oo waxa uu xoreeyey nimay eeddo u ahayd Zaynab bint Jaxsh baa xoreeyey. Can Abi radi allahu tacaala canhu ana rasul sal slam rakhasa wuxuu fasaxay ama idmay fii bayci alcaraaya bikharsiha qadarkeeda in lagu iibiyo fii ma duuna khamsati awsuqin, weliba midho badan lama ogolo. Alxaaja tuqadaru biqadariha, 5 wisqi wixii ka yar, 5 wisqi wixii ka yar. Wisqi iyo wasqigu waa la akhriyaa, wowga in la kor dhibay in la hoos dhigaba. Wasqiguna waa idinka soo marayo, waa 60 suus, 60 suus weeye. Marka shan lagu dhuftay 60 waa 300 oo suus meelahaasuu noqonaya. Aw amase wuxuu nabigu yidhi fiima fii khamsati awsuqin, shakuraawi, fii ma duuna khamsati awsuqin, 5 wisqi wixii ka sokeeya, afar iyo badh ilaa saddex waa la ogol yahay. Aw fii khamsatin ama shan, yashuku waxaa shikiyey in khamse la yidhi iyo in duuna khamsatin la yidhi Daawuud bnu Xuseyn Alqurashi. Qaala wuxuu yidhi khamsa aw duuna khamsati. Raawigu wuxuu yidhi ma shan ba mise waa shan wixii ka hooseeya? Qaala nacam. Ayib, sidaas marka waa shaku raawi. Mar haddii lagu shikiyey waxaa la rabaa asal waa maxay? Shantu inay xaaraan ahayd. Maxaa la hubaa? Shan wixii ka yar. Shan wixii ka yar haddii la yidhi shan lama gaadhsiin karo, 5 wisqi lama gaadhsiin karo, afar iyo badh, 490 idan intaasaa maxaa yaqiin ah. Mar haddii shaygu ixtimaal yimaado oo taradud u yimaado, yaqiin baa loo guuraa.
Xadaثna Yaxya bnu Yaxya Tamiimi Abu Bakr Naysaburi qaala qara'tu cala Malik bni Anas Abu Cabdillaah can Naaficin can ibni Cumara ana rasul sal ly slam naha can ilmusaabanati. Walmusaabanatu soo ma aha tafsiirka saxaabiga iskale, tafsiirka musaabanada saxaabada iskale iyo ardadooda taabiciinta ah. Baycu thamari bitamri kaylan. Baycu thamari, tha haddii la akhriyo waa midhaha curdanka ee qoyan ee curdanka ah, bitamrina waa timirta engegan oo ta baa la akhrin marka iyada ah. Baycu thamari, midho curdan lagu iibsho weeye, bitamri, timir engegan, kaylan oo beegan. Kaylan waa maxayaa beegan? Timirtaa beegan. Amaa curdanku waa qiyaasan yahay, isha laga qiyaasay. Wuxuu kaloo nabigu waxaa kaloo musaabana la yidhahdaa wa baycu lkarmi, cinabka in la iibiyo, bizabiibi kaylan. Karmigu waa cinabka curdankaa in bislaani hadda suuqa laydinka iibiyo kale. Wa baycu lkarmi, cinabkii qoyanaa in la iibiyo, bizabiib, zabiib ingegan lagu iibiyo, asnada waa cinab ingegaye, kaylan oo beegan, ay makiilan. Idan marka waa waxaa meesha marka ku jira isaguna in cinabku karmi la odhan karo, oo xadiidkii nahyigaayaya cinabka karmi ha dhihina, karmigu waa qofka mu'minka ahaa, nahyigaasa nahyu tansiih oo karaaha, nahyu taxriim ma aha. Oo haddii lafdigu uu yahay lafdi Nabi Maxamed laga soo xiganayo oo isticmaalku isticmaal Nabi Maxamed uu yahay, haddii kale xujo ma noqonayo. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata ومxamed بن Cabd llah Numayrin qaala xadaثna Mxamed bn Bishr alcabdi xadaثna Cubayd illah alcumari can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumara ahbara, wuxuu u sheegay anu sal slam naha can ilmusaabanati. Rasuulku ummadda wuxuu ka reebay musaabano. Musaabano maxaad ahayd? Alla qeexee. Baycu thamari nakhli, timirta midhaheeda qoyan oo lagu iibiyo, bitamri, timir ingegan, kaylan oo beegan oo beegeeda la yaqaano ee macluum alkeyl. Waxaa kaloo musaabano la yidhahdaa wa bayci alcinabi, cinab qoyan oo lagu iibiyo, bizabiibi, zabiib ingegan oo kaylan oo beegan oo asagoo la garanaya inta kiilo uu yahay. Ka kalena waa la garanayaa kiiladiisii, qiyaas baa lagu garanaya, laakiin aalatubeeg laguma garanayo. Iyo wa bayci zarci baa asna la yidhahdaa musaabano soo gelaya, musaabano ku jira kulli. Bayci zarci, dalag midho qoyan weeye, midho qoyan, masago qoyan oo lagu iibiyo, bilxindati, qamadi ingegtay, kaylan oo markaa iyadna beegan. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata xadaana ibn Abi Zaa'ida wasmuhu Yaxya ibnu Zakariya ibn Abi Zaa'ida can Cubayd Illaahi alcumari bihada lisnaad, sanadka dad maraysa Cubaydillahi can Naaficin can ibni Cumar can rasuuli illah sal lay slam. Xadaanii Yaxya bnu Yaxya, cafwan, Yaxya bnu Maciin Abu Zakariya, imaam ahli jarxi watacdiil, garanaysaan, wa Haaruun bn Cabdillaahi ibni Marwan Albaqdaadi wa Xuseyn bn Ciisa Alطaa'i qaaluu jamaacadaas oo shuyuukhu Muslim ah. Xadaana Abu Usaamata Xamaad bn Usaamata Alhaashimi Alkuufi xadaana Cubaydillaahi bni Cumar ibni Xafs bni Caasim Alcumari can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal nahaa rasul sal slam can ilmusaabanati, walmusaabanatu baycu thamari الnakhli bitamri kayla wa baycu الzabiibi bilcinabi kayla wa can kulli thamarin bikharsi. Hiya alqaacida soo gabagabaya xadiidku Ibni Cumar. Waxaasoo dhan soo ururi. Wa can kulli thamarin, midho kastoo curdan lagu iibiyo nabigu ummadda ka reebay, bikharsihi, qadarkiisii, kaylan oo beegan, midho kastoo curdana waxaad waddanka iibsada. Marba hadduu wuxuu yahay waxay ribo gasho, mid qoyan iyo mid ingeganoo layskuma iibin karo ilaa fii bayci alcaraaya ood soo marteen. Xadaanii Cali bn Xujm Yaas Asacdi wazuhayr bn Xarb Abu Khaysamata Anasai qaala xadaana Ismaaciil wbn Ibraahim bn Culaya. Saan loogu khaldin, Ismaaciil bnu Jacfar buu ku cadaynaya Muslim inuu yahay Ismaaciil Ibraahim bn Culaya ibn Miqsam Adab Alasadi can Ayuba Sakhtiyaani can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasul la sal slam nahaa can ilmusaabanati, walmusaabanatu an yubaaca, in la gado weeye. Isagaa xadiidku fasirahaye, maa fii ru'uusi nakhli, geedka guudkiisa waxa saaran, geed midhaha saaran, an yubaaca, in la gado, maa fii ru'uusi nakhli, timirta gunteeda, cafwa, guudkeeda waxa saaran oo geedka ku yaalla, bitamrin, timir dhulka taa lagu iibiyo, bikaylin musaman, weliba beeg la magacaabay, intaasoo kiilo oo magacaaban oo dhulka taalla yaa lagu iibinayaa midho geedka dushiisa saaran. Wuxuu odhanayaa ninka marka mushtariga ah, in zaada, hadduu kordho, faliya, anaa iska leh. Ila waa la qiyaasi, midhuhu waa qoyan yihiin. Timirtan hadhow markay ingegtee la gooyo waxay noqon doontaa hal tan bay noqon doontaa, 500 bay noqon doontaa, shan goosarood bay, 5 wisqi bay noqon doontaa. Kadibna ilku qiyaaskii idan waxaa weeye marka la qiyaasay hadhow waxay noqon kartaa lix, meesha shan la yidhi, meesha lix iyo toddoba, meesha 10 la yidhi 12.
Wuxuu odhanaya in zaada, hadduu kordho oo qiyaasteenna ay 100% noqon weydo, faliya anaa, faliya maa zaada, wixii kordha anaa iskale. Wa in naqasa, hadduu isdhimana, fa calaya, anaa ku khasaarahay. Shul shal adugu qaada timirtan beeganan go'an ka aan qiyaasnay, hadduu kordhana hawl kuu taalla maaha, hadduu isdhimana anay iga go'an tahay. Waa qamaar saad u faa'iiday. Hawshu asalkeeda qamaar wey, ribaduna qamaarkay ka mid tahay, laakiin waxaa la fasaxay bayc alcaraaya. Waan soo ka soo hadal hawsha ku noqon mayn. وxadثna abu الربيع الزهراني وأبو كامل الجحدري قال xadثna xamaad yacni بن زيد xadثna أيوب ابن أبي تميمة السختياني بهذا الإسناد قد مريسان أيوب عن نافع عن ابن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم نحوه، naxwa xadiiثi. Muxuu sheegay? Ibrahim bn Culaya ila Xamaad ba hadda can Ayuub ah, Ibrahim bn Culaya can waxaad soo, cafwan, Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya can Ibrahim baad soo marteen. Wiil wuxuu leeyahay wadaadkan Ismaaciil bn Ibrahim waa nin imaam jabal oo faqiih oo thiqo sunni ah. Wiil jahmiya oo muctazili ayuu dhalo musiibo ah oo ninkii la doodi jiray Shaafici ee Shaafici inuu takfiriyo uu ku sigtay. Ninkaa waxaa la Ibraahim baa leedahay, Ibraahim ibnu Ismaaciil Ibrahim ibn Culaya la yidhahdaa. Odaygu waalidka waa sunni, imaamu jabal ah, waa Ismaaciil ibn Ibraahim. Wiilkiisu awgiibuu ku magaciya ama Ismaaciil aabihi buu ku Ibraahim ibn Ismaaciil ibn Culaya la yidhahdaa. Ayib, Ibraahim adaal buu Shaafici u bixiyey. Jalasa fi ariiqi dawaal, waddo la odhan jiray dawaal oo Maka soo geli jirtay yuu fadhiisan jiray. Marka dadka reer miyiga iyo indheer magaratada iyo indhe miriglihu qabsan jiray, markaasuu ku afuufi jiray bidcadiisu ka dhaadhicin jiray. Markaasay la safri jireen, miyiga la aadi jireen. Ma ogtahay haddaad aafo magaalo kala timaado ood miyiga la dhex fadhiisato, xataa wax kaa fujin ma jiro, culamo badan ma joogaan, caamadan baad rigaysani. Markii magaaladii laga saaray oy culamada fooda geliyeen ayuu tuulooyinka ciidan u dirsan jiray. Ninkaa wey ninka aafada. Nimanka wuxuu leeyahay fataawi shaada mukhaalifa lisunna, lilfiqhi, lilqiyaas asaxiix. Marka Ibnu Culaya waa nin mujrim. Haddaad ku aragto kutubta iyo taraajimta, waxaa loo jeedaa wiilkii shaydaanka, ma aha odaygan waayeelka qiimaha badan. Masba abuur dhalayn Soomaali dheh, masba abuur dhala. Xadathana Qutaybatu bnu Saciid, xadathana Leyth bnu Saciid, وxadaثnي محمد بن رمح أخبرنا ليث بن سعد عن نافع عن ابن عمر أن قال وحنا بن عمر عبد الله نهى رسول صلى الله عليه وسلم عن المزابنة. Muzaabana maxaad ahayd? Naha an yabiicahu, nabigu wuxuu diiday ummadda an yabiica inuu iibiyo thamara xaa'itihi, beertiisii midhaheedii qoyana. In kaanat nakhlan, hadday beertu timir tahay, bitamrin buu ku iibinayaa kenya oo beegan. Wain kaana karman, hadduu cinab yahayna, an yabiica inuu iibiyo nabigu diida ama gado bizabiibin, zabiib qoyan engegan, kiilin oo beegan. Wain kaana zarcan, hadduu badar yahay, badar hadduu yahayna, an yabiica inuu gado nabigu diiday bikayli tacaamin, ay bitacaamin makiilin, raashin la beegay oo beegan. Hawshu waa isla caddahay. Marka timir iyo cinab iyo badarkiinu waa isku mid un. Nahaa can dalika kulli, arrinkaasoo dhan buu nabigu ummadda ka reebay, ile reebaa kusoo dhuumanayse. Wa fii riwaayati Qutayba waxaa ku jira aw kaana zarcan. Wuxuu kala saarayaa xadiidka Maxamed bn Rumxin iyo xadiidka Qutaybatu bnu Saciid, labadaa sheekh. Meesha ayd wain kaana zarcan fii riwaayati ibni Rumxin, Qutayba bnu Saciid wuxuu yihi Albaqlani Albalkhi aw kaana zarcan, aw kaana zarcan intaas. Waxadathanii Abu Taahir Axmed bn Camr أخبرنا ابن وهب بن عبد الله حدثني يونس بن يزيد الأيلي وحدثناه ابن رافع محمد حدثنا ابن أبي فديك محمد بن إسماعيل بن أبي فديك أخبرني الضحاك بن قيس الأسدي، عفوا، الضحاك بن عثمان. وحدثنيه سويد بن سعيد الهروي حدثنا حفص بن ميسرة العقيلي، shalay soo maray sanadkan. حدثني موسى بن عقبة الأسدي وأثبت waxa weeye أثبت الناس في المغازي baa lagu tiriyaa. Kitaab siiro wuxuu leeyahay aad u qiimo badan oo culumadu xujaystaan. Kulluhum dhammaantood, kilaahumaa baa marka yaa mise kulluhum sax weeye, waa saddex wadaad, Yunus iyo Daxaaq iyo Muusa bni Cuqba. Kulluhum can Naaficin, saddexda wadaadba Naafic xadiid ka qaadanayaan. Bihada lisnaad, sanadka hadda soo marteen, naxwa xadiiihim. Waxay sheegeen jamaacadaasi naxwa xadiiihim, xadiid aljamaca, jamacadii soo hormartay xadiidkoo kale yay sheegeen oy ka wariyeen can Naafic. Waxaad soo marteen Cubaydillaahi can Naafic, waxaad soo marteen Leyth can Naaficin, waxaad soo marteen Ayuub can Naafic, Ayuub can Naafic, Cubaydillaahi Alcumari can Naaficin, waxaan soo marnay Leyth ibnu Sacd can Naaficin. Jamaaco wey. Jamaacadan dambe Yunus iyo Daxaaq iyo Muusa bni Cuqbana kulluhum can Naaficin. Ayib, macnahaasuu ujeeda. Baabka halkaasuu ku xidhan yahay, baxdi badan kuma sii jiro. Ayib.
Baabu man baaca nakhlan calayha hamarun, baab gooni u guntay. Way ka duwan tahay marka, maadaama isgalaangalaan ayuu baabkan gooni u qabtay. Meesha hore marka rakhasa birutabi, rakhasa fii bayci alcariyati birutabi aw bitamri, annaga Shaafici waan awilaah. Meesha rutabka ah mamnuuc weeyaan, ma soconayso. Rutab rutab laguma iibin karo. Wixii ajal loo fasaxay wuxuu ahaa rutab in lagu iibiyo timir ingegan, cinab qoyo in lagu iibiyo zabiib ingegan. Marka meeshaa shaku raawi weeye. Awdaasi waxaa laga wadaa in la yidhaahdo awdaasaas khalad weeyo. Rakhasa fii bayci alcariyati bitamri baa saxay dheheen jamcan bayna ariwaayaat, laakiin xaafidku wuxuu leeyahay riwaaya Nasaa'i iyo Bayhaqi Tabarani baa timidoo caddaysay oo ruqsadu waxay inay keentaa laga yaabaa in rutab rutab lagu iibiyo, oo rutabka Ibnu Taab iyo barniga ah iyo midka sayxaaniga way kala fiican yihiin. Masaakiintu inay kan danaysaa laga yaabaa, ka kalena aysan cuni karin. Ayib, marka riwaayadaas Nasaa'i iyo Bayhaqi iyo Tabaraani min ariiqi Saalix ibnu Kaysaan can Zuhri asagu marka Shaaficida ku radiyay xaafidku, laakiin labtarkeedu waxay u baahan tahay far in la geliyo riwaayat aljamaca iyo almaxfuuda. Saa darteed buu Muslim u dambaysiiyey oo gadaal uu ku keenay riwaayadka markuu jamcinay meesha markaan soo maraynay. Baabu man baaca nakhlan calayha thamar. Baabkan wuxuu mushkil ku noqonayaa, waxaynu soo marray inaan la ogolayn biaxaadiid mashhuura inaan la ogolayn timir, cafwan, midho aan bislaanin in la gado. Nahaa can bayci thamari xataa yabduwa salaaxuhu waya'man alcaahata walaafata. Midho aan bislaanin in la iibiyo nabigu ummadda ka reebay, waanu soo marray. Ayib, maxaa loo markaana muxuu ahaada in la fahmo? Wuxuu ahaa in midhaha gooni loo iibsho, geedkan laga soociyo beerta. Naha can bayci thamari mustaqilan, midha madaxa bannaan oon bislaan in la iibiyaa la diido. Wuu bi'i karaa, wuu hallaabi karaa. Xoolaha maxaad ku cuntay? Bima akalta maala akhiika dulman. Haddana waa maxay? Waa in geedkii iyo midhihiisa aad isla iibsato. Baabkan waa baab kale. Geedkii iyo midhihiisi baad isla iibsanaysaa. Yuqtafaru tabacan maa laa yuqtafaru wayahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan. Attaabicu laa yufradu bilxukmi, hiya alqaacida. Attaabicu laa yufradu bilxukmi, shayga taabica xugum laguma gooni yeelo ee waxaa la raaciyaa urjiif. Hooyadii ku gowracan baa la yidhahdaa, waad ogtihiin. Man baaca nakhla, ninkii timir iibiya, calayha hamarun, ay timir ku taallo, geeda timir ah. Man baaca nakhlan, geeda timira axadka iibiya, calayha cala nakhli hamarun, ma asaxaya beeca asaga ah? Yaase midhaha qaadanaya? Xadaثna Yaxya bn Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can ibni Cumara ana rasul sal slam qaala, wuxu uhi: man baaca nakhla, qofkii timir iibsha, qad ubirad, la awr dhabay. Timirtu haddee way ka duwan tahay beeraha kale. Timirtu lab iyo dhadig bay leedahay. Geedaha labka ah ubaxooda intii lasoo qaado yaa kuwan kale ee dhadig intii la dilaaciyo ubaxa yaa lagu bitiyaa, markaasay rimaysaa, oy uur qaadaysaa, timirtu ay dhalaysa. Ayib, marka riban gacmeed wey. Waxaa kaloo la sameeyaa geedaha labka ayaa dhankaas la mariya, xagga dukuraadka la marinaya, dughoosaadkana waxaa la marinayaa geedihii dhadiga ahaa. Dabeyshaa soo qaadi ee sinjiidhi iyo shurufti iyo maxaanku dhahay alaabtaas, kadibna geedaha saa ku rimahaya. Marka waad fahanteen ubirad. Marka idinku timir ma taqaanaan, saan iska dhe Soomaali maleda geeda qaabka lagu sameeyo. Maxaa tiri, Sheekh Xasan? Liinta lagu sameeya ya qamadiga cambaha talaal kama hadlayno, isna waa la dilaacin. Haye, oo kii labaa geedkiisa ah. Man baaca, qofkii iibiyo, nakla, anugu beeraley mihi, hawshaas waa lagaga fiican yahay. Man baaca nakla, ninkii beer ee timir iibiye geedaa, qad ubirad, la awr dhabay oo maxaa la bacrimiyaa loo jeedaa, fa hamaratuhaa, geedahaas midhahooda wuxuu u ahaado iskale lilbaayici, baayici baa iskale. Geed midhihii uu ku yaallo, cafwan, la owr ubax bixiyey oo la owr dhabay oo hadda inuu dhala ay qarka loo saaran yahay baad iibisay. Geedaha adaa iskale, waxaa iskale mushtari baa geedaha qaadanaya, midhaha ka soo go'ayana anigaa iskale, laakiin intuu ka bislaanhayo hee geedku iigu yaalahayaa.
Waddaan u maro iyo meelaan ka waraabsada ii fasaxaysa. Maalinkaa midhaha ka goostana geedaha la wareegahay. Ilaa an yashtarida inuu shardista mooyeen almubtaac iyo almushtari, u yidhaahdo geedka iyo midhihiisa waan isku qaatay, ma kala reebayso inuu yidhahda mooyeen. Ayib, ilaa an yashtarida inuu shardista mooyeen almubtaac iyo almushtari. Ayib, xadathana Maxamed Muhanna, xadathana Yaxya bnu Saciid alqataan, waxadathana ibnu Numayrin Muxamed, xadathana abi Cabdullah, jamiican si wajira can Cubaydillahi bay ka qaadeen Yaxya bnu Saciid iyo Cabdullahi bn Numayr can Cubaydillahi alcumari. وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wallafdu lahu, xadaثna Maxamed bn Bishr alcabdi alkuufi, xadaثna Cubayd illah can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasul sal slam qaala, wuxuu yihi: ayumaa nakhlin, timirtii geedihii timiradba, geedihii oo ushturiya la iibsado, usuuluhaa jirideedii geedaheedii, waqad ubirad, iyadoo la talqiixay oo la awr dhabay, fa ina amarahaa, midhaha geedka ka soo baxa, ileen asalkii baa lala yimid, asalkii sababkii baa laga yimid, wujida sababu, sababkii midhaha keeni lahaa ayuu ninkan diyaariyey, wuu awr dhabay, shaquu qabtay. Midha aduu aadan diyaarsanin seed ku qaadan ilaa bishardi mooye. Fa ina amarahaa, geedihii uu iibiyey ee laakiin uu awr dhabay, midhihii ka soo baxay, liladii kiibuu u ahaaday midhahaas abaraha, cafwan, abbaraha awr dhabay, ilaa an yashtarida inuu qabsadama mooyeen oo uu shardisto alladii midkii ishtaraha geedaha iibsa uu midhihii ku dhagan mooye, uu dhaho geedahan waxaan kaa iibiyey, geedahan waan kaa gatay iyo dhirtan bishardi waxa ka soo baxaan anaa iskale, haddii anaba awr dhabay aday kuu taallaa, ama saa ku qaada beeca ama iska tag, waxbaa kala reebi. Xadiid marka waxaa ku jira beecu inuu shardi ku bannaan yahay, shardigaasoo laa yunaafi muqtada alcaqdi. Buyuucda shuruud baa gasha, shuruudda inay bannaan tahay haddaysan caqdigii asalkiisii duminaynin ama ujeeddadii aysan dhaawacaynin ama wixii loogu talagalay aysan baabi'inayn. Xadiidka marka waxaa kaloo xujaysta Xanafiyo. Axaadiidtaa soo martana cadcaddaa ee nabigu ummadda uu ka reebay midho in la iibiyo asagoon bislaani ay xaaraan ahayd bay ka leexdeen awel aniga soo marray inay ku rafadeen Xanafiya hawsha ayada. Ayib, hadda waxay dhaheen xadiidkan na tusahaye hee inay bannaan tahay midho in la iibiyo hee qabla buduwi salaaxihi, midhaa la gadi karaa asagoon bislaanin. Xadiidkanaa tusaya dheh, see u tusahaya? Baaci a qaatay dheh, ma mushtarigaa qaadanaya, mushtarigaa qaadanaya oo markuu mushtarigu shardiga qabsado. Mushtari baa wuxuu iibsaday geedihii iyo midhihii weli aan soo bixinba, midho aan weli bixinba hadduu beeciisu bannaanaaday, laakiin la awr dhabay, maxaad moodaabay dhe mid bannaanka joogo laakiin weli aan bislaanin. Halkaasay la aadeen, halkaasay mareen. Waxaa la yidhi laakiin ka qaban tahay, qadlan tahay, muxuu ahaa kii la soo diiday? Midho gooni loo iibinhayo mustaqilu ahaa. Kana waa maxay? Waa midho geedkiisa lagu qaadanhayo. Wayna kala duwan tahay, laba baaboon aan isgeli karin weeye. Kii sariixa intaad ka tagtee midaan caddayn maxaad ka doonteen? Bayhaqi waa ku qoslo hawshaas, Abu Jacfar Daxaawi aad ugu radiyey sunanka, waana hawl khalad ah wey. Marka athamaru laa yubaacu mustaqilan waqad yubaacu hee tabcan lishajarihi, waa kala duwan yahay. Ayib, hadda ma bannaano inaad tidhaahdo hashan riman caloosheeda ilmaha ku jiraan kaa iibiyey, lakin maxaad ku gadan kartaa? Hal riman baad iibsan kartaa. Ridhays ah oo sidkeedu dhammaadaan kaa gadan macal ilmaheeda, laakiin lama kala qaadi karo, lama kala qaadi karo. Inuu dhintaa laga yaabaa uun soo bixinba, ridiba inay israacaan baa laga yaabaa iyo ilmaheedu isku dhintaanba. Idan waa nafsa shay, janiinkii iyo midhihii la awr dhabay ee geedkiisa lagu qaatay waa isku baab. Idan laba baab oon islahayn oo nabigu kala saaray ha isku khaldina, mejl iskuma qasale. Xanafiyu inay nusuusta meel cidla la fadhiistaan way ku badan tahay wadaadahaas ta'awulan waijtihaadan. وxadaثna Qutaybaة bnu Saciidin xadana Leyt bnu Sacd وxadaثna ibn Rumxin Muxamed أخbarana Leyt bnu Sacd can Naaficin can ibni Cumara an nabi sal slam qaala, wuxuu uhi: ayuma mri'in abbara nakhlan, ninkii awrdhaba timir ama cinab ama maxaanku dhahday cambe ama geedihi haddaad sheegtayna kale, uma baaca aslaha, geedihii iibiya. Timir baad awr dhabtay, waxaa u diyaarsan inay dhasho, iyadoon weli dhalin yaad geedaheediiba iibisay. Faliladii abbara, ninkii awr dhabay bacrimiyey waxaa u ahaaday thamaru nakhli, timirta midhaheeda asagaa iskale, ilaa an yashtarida almubtaacu, ilaa an yashtarida inuu midhihii ku dhagaba mooyeen Almubtac iyo almushtari asagu dhaanaha midhaha iskale, geedka iyo ilmihiisa anaa isku qaatay, waxbaa kala reebi. وxadana Abu Rabiic الزهراني وأبو كامل قال xadثna Xamaad بن زيد وxadaثnihi زهير بن حرب أبو خيثمة النسائي xadثna إسماعيل ابن culayة kilaahuma can Ayuub, Xamaad iyo Ismaaciil, can Ayuub السختياني can Naaficin bihada الإسnaadi naxwa xadiiث Leyth, xadiiskii Leyth haddaad soo marayseen, Leyth bnu Sacd can Naafic baad soo marteen. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya ومحمد بن رمح قال أخبرنا ليث بن سعد وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليث بن سعد عن شاب الزهري عن سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من ابتاع نخلا, ninkii midho iibsada, bacda an tu'abbara, intii la awrdhabay kadib. Awrdhabkuna waa soo sheegay wax laga wado, wadaaduhu saa bayna dhihi jireen. Ayib, fa hamaratuhaa, midhaheedu wuxuu u ahaaday liladii baacaha, ninka geedihii iibiyey, baayici bay raacaysaa, lianna isagaa sababkii la yimid. Ayib, ilaa an yashtarida, inuu ku dhago qabsadaba mooyeen, almubtaacu, mushtariga baa midhihii qabsado, geedka iyo ilmihiisa la kala reebi mahayo. Waman ibtaaca, ninkii iibsada, cabdan, soo gata addoon, fa maaluhu, addoonkaa maalkiisii, liladii buu u ahday baacahu iibiyey. Addoon baad suuqa geysay, maalkii uu watay adaa iskale, koofiyaddii iyo qamiiskii iyo hubkii dharkuu watay waad la wareegaysaa. Addoonkii baad xagga geyn, waxaad dhar u xidho, meeshaa musqusha geliyo, dhar u xidho, adugu waxaana soo wareeji, maalka anaa iskale, maxaa yeele anu addoon baan kaa iibiyey, hantida uu wato ama aan siiyey kaama iibinin. Waxay la mid tahay geedkii. Addoonkii waxaa la kala reebay maalkiisii, maxaa la kala reebay? Timirtii iyo midhaheedii. Ilaa an yashtarida, addoonka maalkiisa inuu shardaysta mooyeen, almubtaacu, mushtariga u dha addoonka iyo wuxuu hubkiisa la kala qaadi maayo, nin iyo hubkii ma kala hadhaan inuu dhahaba mooye. Muslim waad u jeedaano xadiidkaa hore ee marka Naafic, riwaayada Naafic uu soo sheegay uu ku bilaabay waad ujeedaan. Naafic can Ibni Cumar uu ku soo bilaabay, Maalik can Naaficin baad soo marteen, waxaad soo marteen Cubaydillaahi can Naaficin, waxaad soo marteen allahuma Leyth can Naaficin, waxaad soo marteen Ayuub can Naaficin, waxaad soo marteen marka intaasoo ariiq waa Naafic. Xadiidka Naafic Bukhaari iyo sunanka wuxuu ku leeyahay laba qaab baa loo wariyaa. Marna waa Naafic can Ibni Cumara can Cumara oo mawquufo min qowlihi oo ku saabsan addoonka, addoonka ku saabsan, oo ninkii addoon iibiye maal leh, addoonka maalkiisi waxaa iskale baayici, allaahuma inuu shardisto qabsado mushtariga mooye. Oo xadiidka Naafic can Ibni Cumar wuxuu isu keenay laba masalo: masalo ku saabsan baycu lcabdi walahu maal iyo baycu nakli waqad ubirad. Naafic marka wuxuu ka dhigay qaybta timirta ku saabsan marfuuc can Rasuuliillah, oo min xadiidi Ibni Cumar can Rasuulillahi buu ka dhigay, watuu Muslim soo hormariyey. Qaybta ku saabsan Naafica Ibni Cumar ee addoonka ku saabsanna can Ibni Cumara can abihi Cumara amiir almu'miniin oo mawquufu ka dhigay. Maadaama marka Muslim uusan mawquufa shuqul ku lahayn, qaybtii mawquufadii wuu gooyey, wuu ka tegay. Naafic xadiidka wuxuu kaga gaabsaday qisma almarfuuc ee ku saabsanaa timirta. Miyaad fahanteen, wadaadda allow? Ama Albukhaari labada wuu keenay, ila kitaabkiisu mawquufaat, maraasiil, mucallaqaat, musnadaat. Bukhaari hawshiis waa garanaysa, waa faqiih asagu. Muslim laakiin aniga waxaad iga wadaysaa xadiis marfuuca iyo weydii. Haddaan mawquuf keeno ama mursal aan keeno lixaajatin fii nafsi Yacquub qadahawi, ama asal kitaab shuqulkuma laha, wuu reebay. Waxaa kaloo muuqanaysa Naafic iyo Saalim baa iskhilaafayay can Ibni Cumara. Riwaayatu Naaficin buu hormariyey. Muslimna markuu rabo inuu riwaayaadka kale rajaxo duruqana jamcinayo, wuxuu hormariyaa dariiqa agtiisa xooga badan. Meesha Bukhaari riwaayatu Saalim uu hormariyey, Naaficna uu ku xijiyey, marna uu soo celiyey, Naafic hormariyey, oo labada dariiqba inay maxfuud yihiin uu tilmaamay. Saalim muxuu sameeyey? Saalim can Ibni Cumara can Rasuulillaahi buu ka dhigay. Labadii faqraba wuu rafciyey, labadii faqraba, faqratu nakhli iyo faqratu lcabdiba wuxuu ka dhigay kilaahumaa min qowli Rasuuliillah. Ninka iibiya timir la awr dhabay, midhaheeda timirta waxaa iskale baayica, allaahuma inuu iska laalaadsho mushtarigu mooye. Ninka addoon iibiya, addoonkaasoo maal leh, addoonka maalkiisa waxaa iskale baayicii suuqa iyo sayridda keenay, allaahuma inuu shardisto mushtarigii addoonka iibsadayba mooye. Labada faqra muxuu ka dhigay? Marfuucataani can Rasuulillah. Amaa Naafic muxuu ka dhigay? Midna mawquufo can Cumara, can Ibni Cumara can Cumara oo addoonka ah, midna Marfuuc oo midda ku saabsan timirta ah xadiidkan mar labada riwaayo ikhtalafa Naaficun wa Saalimun fi lwaqfi waalrafci. Afar xadiid bay isku khilaafeen cinda ahli xadiidi Naafic iyo Saalim. Saalim waa Cabdullaahi wiilkiisi wey, waa carruurta ninka ugu jeclaa ilaa lagu eedeeyey. Faqiih isnacay buu ahaa. Fuqahaau lmadiina toddobadan yuu ku jiray: Saalim, Curwe, Sulaym bnu Yasaar, Saciid bnu Musayib, Zayd bnu Khaarija. Yaa kale? Labada kale maxay ahaayeen? Abubakr, Maxamed bn Camr bnu Xasm. Raggaa toddobada garanaysaa buu kow ka ahaa. Nin faqiih oo aabbihii fiqiyaadka ka wariya oo culus buu ah, oo fatwada ninka qaadiga Madiine fadhiya toddobadaa wadaad masalada loo geeyo oo ayagoo ka baaraan degaan musu xukm ridi jirin. Fuqahadu la tashanaya: masalaa timid, xaajada ila taalla, gartida waa saas, soo ka soo taliya. Markay iyagu ka shuureeyaan oo masalada isla baaraan bay qaadiga ku soo celin jireen, markaasuu xukumi jiray, dowladduna way fulin jirtay. Hawshu waa sidaa. Hawshu baarlamaan u fadhiisan maayo shayaadiina oo mushrikiine, culuma u fadhiisanaysa. Marka sidaas weeye, labadaa riwaayaa la isku hayaa, afartaasay isku khilaafeen xadiid wadaadda. Marka waxay loo badan yahay Saalimun axfadu wa ajallu wa ambalu min Naaficin. Naafic riwaayadiisa rag baa xoojiya, oo Nasaa'i baa ka mida, Muslim baa ka mid oo hormariyey. Rag badan baa hawshaa maray oo aad u fara badan. Waxaase ka badan nimanka yidhi riwaayatu Saalim baa asaxu wa asaxu min riwaayati Naafic. Midda labaad hee, ama haddii la yidhaahdo asaw maaha, labada riwaaya waa maxfuudataani. Xadiidka Naafic ee mawquufka min jihatin marna marfuuca waa maxfuud can Ibni Cumara, midka Saalimna waa maxfuud. Labada riwaaya waa maxfuudataan. Iyo maye, riwaayatu Saalim baa arjaxu min riwaayati Naaficin, waa sida loo badan yahay. Bukhaari baa maray, aimada badankood baa maray. Waa hawl aad u dheer wey, kusii mashquuli mayno. Nimana Naafic bay rajaxeen ka Nasaa'i wa Muslim, Ayib iyo Daara Qudni iyo ragga halkaasay maraan sida loo badan yahay. Laakiin waa inaan la kala rajixin. Hadday isqabtaan Naafic iyo Saalim lama kala rajixee, daliil khaariji ah la raadiyaa. Ayagu waa isceshadaan, waa isu dhigmaan. Laa turajaxu riwaayatu axadihima cala aakhir ila bidaliilin min khaarijin, saasaa xoog badan. Marka dariiqada Muslim baa rabaa inaan dareensay keliya, aan iskaga tagno. Marka inta la isku hayo marka waa qaybta dambe: waman ibtaaca cabdan famaaluhu liladii baacahu ila an yashtarida almubtaacu. Ma min qowli rasuulillaahi ba mise waa min fatwa Cumara radia allahu tacaala canhu oo mawquufa? Intaa waxay isku hayaan Saalim iyo Naafic isku haya, intaa wey, inta kale way ka wada socdaan. وxadثna Yaxya بن Yaxya وأbu Bakr بن Abi Shaybata وزهير بن Xarbin qaala Yaxya wuxuu yidhi أkhbarana, waqaala آkharaan xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata can الZuhri bhada isnaadi milahu. Sanadka hadda soo maraysan muxuu ahaa? Leyth can الZuhri can Salim baad soo martay, hunana waa Sufyaan can الZuhri can Salim. Marka waa masale daqiiqa ah. Nimanka rajaxay Naafic waxay leeyihiin Naafic waxaa weeye wuu ka axadiid yar yahay horta Saalim. Saalim aktaru xadiisan wa Naaficu aqalu riwaayatan. Ninka riwaayad yar baan la xoojiyaa. Waa inaga xalay tilmaamaynay mise shalay ahayd, niman qarinaa, niman baa Naafic ku xoojiya. Waxay ku xoojiyeen Naafic xadiidka inuu wax kutusahayo mayaza bayna almarfuuci walmawquufi, falahu maziidu ihtimaamin wa xifdin wa itqaanin lihadihi riwaaya. Labadaa qarino ay sheegeen, labadaa qarino ayay sheegeen. Niman waxay dhaheen hawlaha hawsha fahmi kartaan ma aha, oo Saalim baa ku gar leh, asna qaraa'in bay xoojinaysa. Kow, annahu axfadu horta wa atqanu wa annahu ambalu wa afqahu. Taa waa qodob, waa labada marka la isku dhigo. Qodobka labaad, qadiyadan waa qadiya fiqhiya, cinaayatu Saalim bilfiqiyaatna waaba hawlihiisii. Waxaa sii dheer waa qadiyo ku saabsan qadaaya iyo khusuumaat, waa raggii markii la isqabto loo bandhigi jiray. Baabkan waa baabkiisii. Amaa Naafic falam yakun faqiihan, Naafic faqiih ma ahayn, raawi mujarad uu ahaa. Wabitaali qariino saddexaad, intuu Saalim noolaa Naafic xadiid badan ma warin jirinba. Falamaa maata Saalimun akthara riwaayata. Uu caani dhigi jiray inuu ka aqoon badan yahay wuu ogaa. Riwaayo badan ma lahayn Naafic intuu Saalim noolaa. Markuu Saalim tegay ayuu ka sii daayey.
Marka baabkan hee ninka u dhunduleela ayaa iskale, waa fiqiyaad, baab alkhusuumaat, mucaamalaat, baabku baab fiqi weeye. Cinaayat lfaqiihi bilfiqiyaatna waa baab la og yahay. Naaficna waa hayru faqiihin, fariwaayat lfaqiihi alaxfad alambali hiya almuqadama. Niman halkaasay ku dharaabicin, waa masale daqiiqa ah, qaraa'in baa la kala jiidanayaa. Ra'yu lbukhaari bay ummaddu u badan yihiin, Muslim sheekhiisi buu khilaafay, falam yuwafaq, wadaaddaa odhanaya falam yuwafaq. Waa hawl rag isku hayaan, hawl taalla damba aha. Intaa inaad fahantaan marraba xaggeen marayay. وحدثني حرملة بن يحيى قال أخبرنا وهب عبد الله أخبرني يونس عن شهاب الزهري حدثني سالم بن عبد الله بن عمر أن أباه أبي عمر، عفوا، بن عبد الله قال wuxuu yihi سمعت رسول صلى الله عليه وسلم يقول بمثله, asagoo kale xadiidka hadda soo maraysay oo muxuu ahaa ibn Sufyaan ibn Cuyayna can الzuhri baad soo martay iyo Leyt can الzuhri, hunana waxaa weeye Yunus can الzuhri. Baabu الnahyi can almuxaaqalati walmusaabanati wa can almukhaabarati wa bayci athamarati qabla buduwi salaaxiha wa can bayci almucaawamati wahuwa baycu siniin. Halkaasuu inoo joogaya. Waxyar waxaan ku noqonaynaa qaybta ku saabsan waxyaabaha israacahaya oo ah addoonku. Maalikiyada iyo xanafiyada iyo nimanka naga soo horjeeda iyo xadiidkan daliishada waxay leeyihiin addoonku waxbuu mulkin karaa. Se waxbuu mulkin karaa? Waa kana: waman ibtaaca cabdan famaaluhu maalu lcabdi walidaafatu lilxaqiiqa. Shay shay haddii loo aaneeyo ama loo idaafeeyo inuu asagu leeyahay baa yaa asala. Idaafadu asalkeeda waa idaafatu tamliik huna. Famaaluhu maalu lcabdi liladii baacahu buu iska leeyahay, yaa iska leh. Haddaan ma addoonku maal yeelan karin, maalkaasoo la isku qabsanayo oo isku qabsan karaan mushtari ee baayic, nabigu maal ooma tiriyeen. Oo addoonku sida carruurtoo kale weeyo, wixii loo hibeeyo ama la mulkisi wuu mulkin karaa. Halkaasay la mareen, waana daahiru nas. Shaaficiya waxay maya, addoon waaba mamluugi, see maal maal u mulkin karaa? Kayfa yamliku maalun maalan? Ma hantiba hanti mulkisa? Haabaa laga yidhi hee lo meel joogto iyo geel baad xoola ku waqfi karta. Haddii hantida waxaan ku waqfay geela in lagu waraabiyo, abaarta lagaga saaro masaakiinta majaadiinta baan ku waqfay. Fii kulli daati kabadin radbatin he ajrun. Ey baa lagu janno gelahaya haddii la waraab wax la taro. Marka xooluhu xoolo waa la siin karaa, wayna mulkiyi karaan. Masaajiddu derbiyada wax mulkin karaan. Masaajidkan xoolaa lagu waqfiyo la siin, asagaa iskale, cid kale ma taaban karto. Laysa lillahi shariik. Haw shakhsiya ictibaariya jirta. Shaaficiya warkaad wadaan addoon waxa wawakalun calaa mawla, aayadihii suuratu naxli baa anagu daldallay ood garanaysaan. Marka laakiin waxaa leeyahay ayadaha waxaa ka khaasan xadiid bannaanka yaallaa jira nimayo. Marka walaa yucaaradu khaasun bicaamin aw caamun bikhaas. Marka ra'yigaa meesha waa ka jira. Waxaa kaloo marka asal u ah hawshan ayada ah, beeraha way soo gelayaan, timir besa lagama hadlahayo, dalagaad abuurataan baa soo geli, lama kala qaada ka midho iyo geedkiisii. Haddii la kala qaadana waa inuu tacbiir iyo talqiix jiro. Haddii laisku qabsado shardi yimaadana shardigu ninkuu raacahaya. Waxaa kaloo ku jira shuruudda asalka way bannaan tahay. Alaslu fi shuruud waa shay bannaan. Almuslimiin calaa shuruutihim ilaa shardan axalla xaraaman aw xarama xalaala fi riwaayat Tirmidi. Wixii shardiga muslimiintu ay ku heshiiyaan waa in sidiisa loo fuliyo, allaahuma shardigaas inay shareecadu diidan mooye. Sayidina Cumar waxaa ka sugan maqaaticu lxuquuqi cinda shuruutihim. Xuquuqdu waxay ku go'daa oo lagu kala baxaa wixii laisku ogaa. Maxaan isku ogeyn? Maxaan ku heshiinay? Shirkad baan nahay, waxbaan dhigannay, waa in la ofiyo. Xeerarka iyo shuruudda aynu ku heshiinay lama jebin karo. Ninkii jebin asagay u taallaa. Shardigaa iyo xeerkan baan iska eegaynaa keliya, sharcigu inuusan fargelinin oo sharcigu fasaxay. Cashru maanta intaas ku wallahu subxaanahu wa tacaala. Baabkan muxaaqalada iyo musaabana waa dhib badan yahay, maalinka soo socda inoo noqdo.